Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maalintii shalay ahayd ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil safar aan hore loo sii shaacin, ayaa maanta kormeer indha-indhaynaha ku soo maray qaybo ka mid ah dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo uu warbixino ka siiyey maareeyaha guud ee dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Waxay qaadi doontaa dekedda Maraykanka iyo nuskeeda intay qaado ayay qaadi doontaa. Badeecadoo dhamina waxaa marka markabka laga soo qaado containerka halkanaa toos loo dhigaya. Marka containerka halkaa lagu cashuuraya, wax walba lagaga qaadaya, guduhuna wuu bannaanaanaya. Marka hawshaasaan wadnaa. Wasiirka maaliyaddana waan kala hadlay. Lacag ilaa 5 milyan oo dollar ayaa ku baxaysa. Anagu qaybtay waxay dee diyaar baan waan wadaynaa. Wasiirkana dee wixii uu ka geysan karo haddii aan la yidhaha waan ka hoos. Anagu hawsha intooda badan iyagaa gacanta ku haya. Marka dhismaan anagaa samayna baska maraakiibta ku dhacaysa iyo hawsha kale oo dhan ay ku soo dhacaysaa. Shubkii oo dhan baa soo wada baxay. Marka lacag ilaa 400,000 oo dollar ku baxaysa. Iyadana iminkaanu bilaabaynaa, bisha baanu bilaabaynaa haddii aan la yidhaahdo, intaanu si ay meesha new all the way waan wadaynaa. Ha, labada mashruuc baa noo socday iminka. Qalab badan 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 waanu keeno, markaan ku doonaa seen.
Intaasi kabacdi waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, socod lug ah ku maray suuqa weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo shacabkii ku sugnaa ay aada u soo dhoweeyeen. Intaasi kabacdina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, u dabaaltegay xeebta Batalaale ee Berbera. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.